Berri 2da duhurnimo markay tahay haddii la i waayo, waa la idafay abo. Ani ballan baa la ii soo diray berri I have to go. Afrikana waan xusuustaayo labadii wiigee ugu dambeeyey waan karbaashay. Ani hadda haddii la i keeno ima soo dhaweynaysaan baan u malaynayaa. Dee walaalkiin baana dhagax inay igu dishaan baa laga yaabaa. Waryaa Ilaahay yaqaan. Kuwan hadda naloo sii wado, kuwan annaga hadda naloo sii wado, annagina ilaashanayaan dhagax inay nagu soo dhaweeyaan bay rabaan. Dhagax, dhagax tuur. Waan idin ogay haddaan idiin imaadana beriis qallaylaad isiinaysaane. Alla Ilaahayow, Bangaladesh ma iska aadaa? Bangaladesh yaa kuwan intaan aadi lahaa Banjaab lows ma ku gadaa? Kuwan intaan aadi lahaa anoo Hindiya lows ku gadaa ii dhaanta. Ilmaada reyaal, waan soo soconnaa, waa la kala horreeyaa, waan soo soconnaa, hanala soo dhoweeyo. Beriiska qaraxaana haddii hilib aad nagaga dari kartaan, xoogaa laf dhuuxliya wax nagaga dara. Ereyada qalbiga dhaawaca, kuwa badaha dulmara ha noo adeegsanina, qaxooti baan nahay. Waryaa Ilaahay.
Ilaahay subxaana wa tacala ummadda Soomaliyeed horta u gargaaro. Muuqaalkan aan doonayaa inaan si qoto dheer iyo wax yaroo yani waxaa weeye yani wax ku ool ah oo ummadda Soomaaliya si guud ahaan aan u dulmarayo inaan gebi ahaan horta idin adeegsado, aan idiin soo gudbiyo. Muuqaalkan horta saad ujeedid waa ninka Xuseen Ogaadeen ah oo gebi ahaan afka furtay. Saad ujeedid waxa uu yani gebi ahaan ku dhawaaqayaa garyaqaan xarigiisi kadib ninka xiga oo gebi ahaanba hadeertaan laleeyahay wuu xigaa, oo waxaa isagana yani mar dhow waxa weeye kuwan ciidamadan ICE miyaa la yidhaahdaa ee gebi ahaanba u xil saaran immigrationka ayaa igu soo maqan uu leeyahay. Si walboo lai qabtabo fariin baa liisoo diray, mise liicazunya, mise guriga lagu imaaya, mise meel kale liiga qabayaabo. Fariin baa liisoo diray 2da duhurnimo. Kolley waxaan u malayaa waa 8 saac, waxay reer koonfureed ku yaqaanaan 8 saac oo maalinimo ee duhur, yani waqtiyada duhurada yani ku aadan. Waxa uu leeyahay fariin baa liisoo diray xilligaas in lii imaanayo ayaa la ii sheegay, mise yani waxaa weye aniga inaan tegi doono oo halkaas gebi ahaanba la doonayo in intii lii xiro sidii yani waxaa weeye dadka maalmahan dambaba loo soo tarxiilay in lisoo tarxiilo oo lii keeno waddankii ee Africa in laga soo dejiyo. Waxaan ogeyn labada nin ee hadeertan waxaa weye gebi ahaanba gacanta lagu dhigay uu ku jiro ninkii garyaqaan ahaa iyo ninkan waxaa weeye Xuseen Ogaadeen ah, waxay ka shaqayn jireen, waxay galaan iyo waxay gudaan. Gebi ahaanba horta waa dadka keliya aan maanta dhihi karno wax yacni maanta Soomaaliya u hayeen ma jiri dadkaan dhihi karno wax. Garyaqaan horta asaga gacan buu ku jiraa. Ninka hadeertaan isagana gacanta lagu dhigi doono waa ninkan Xuseen Ogaadeen ah. Horto sideedaba horto Xuseen Ogaadeen iyo ninka garyaqaan loo yaqaano yani may beeranin malab macaan oo dib dambo intay gurtaan ee weliba macaankiisa ay dhadhamiyaan horta maysan guran, ee waxay beerteen dacar qaraar oo gebi ahaanba gadaal dambo ay ka dareemi doonaan. Yani waxa weeye inay markii hore ay ku wanaagsaneed, yani waxa weye inay beertaan wax macaan oo dacartaasi ka macaan. De waxaan kala jeedaa waxay tahay ninka lagu magacaabo Xuseen Ogaadeen wuxuu difaaci jiray, markii si guud aan ka soo qaado, waxaa weeye Daarood, asagoo weliba si hoos markaan usii dhaadhacno, yani mararka qaar dhihi jira harti baan difaaca, mararka qaar si yani hoos markaan usii dhaadhacno asagoo Ogaadeen difaaca arki jirnay, mararka qaarna si hoos markaan usii dhaadhacno waxaan arki jirnay reerka asaga uga dhashay ee Maxamed Suheyr reer Cabdullah asagoo mararka qaar difaacayo. Saa ay tahay dad qabiiladooda iyo dad masaakiimo ah, hooyooyin, aabooyin iyo sidoo kale culumo iyo meel diinta yani waxa weye meelo badan oo diinta uu kaga dhacay ayaa waxaan aragnaa soo gebi ahaan buu gafaya. Saa ay tahay maanta Xuseen Ogaadeen wuxuu leeyahay ninkii garyaqaana haddii la qabtay uu xabsiga ku jiro, ninka xiga waa aniga, oo weliba fariin haddana loo soo diray oo la leeyahay war waxaa weeye gacantaadaad isku dilaysaa, gacantaada ayaad isku tooganaysaa iyo ogow in liiliya camal. Haddana uu sii dirsanaya uu leeyahay fariin ah reer Africa miyay soo dhaweyn doontaan Xuseen Ogaadeen? Horta waxaa ogtiin inuu ahaa dadka yani waxaa weye Yurub ka tegey oo weliba u tahriibay, isagoo waxaa weye baasboorka Yurub iyo sharciga halkaa uu ka haysta iska tuuray, gebi ahaan u tahriibay. Muxuu ahay dhankaasi Maraykanka, wuxuu ka tegey dalka Germany sida saxdaa ee waxaa weye isaga laftirkiisa iyo meelo badan ba hadeertaan yani gebi ahaan ku jirto uu isagana ku sheegay. Waxaa la leeyahay marka laba dherikariyow midkaa gubay. Hadda Xuseen hadduu Yurubtii uu kasoo tegay uu iska joogi lahaa, xilligan waxbaa u badbaadi lahaa, si unbay wax u noqon lahayd. Laakiin Maraykanka u yimid, sharciga Yurubka uu tuuray, kii Maraykanka ula yimidna waxaa la yidhi waa loo diiday, dib baa laguu celinayaa. Haddaba marka Xuseen waxay arkeen marka Gaalada waa dad caqli badan. Xuseen waxay arkeen gaalada inuusan wax faa'iida uusan haynin, arkeen garyaqaan inuusan wax income ah, dhaqaalo dowladda uusan kusoo kordhinin, shacab ahaana wax promotion ah inaysan u hayninaa la ogaaday. Haddaba marka gaaladii waxay dhaheen, war kuwan haddii aad sii haystaan wax badan baa idinka halaabayay, waxaa weeye isdhaafiya. Waxaa loo soo wadaa haddii Galgaduud iyo Cadaado loo wado ninka gariiqaan ah, ninkanna waxaa loo wadaa Guradhaamoole iyo waxaa weye dhulalkii meelaha uu ka yimid ee Etoobiya ayaa gebi ahaanbu muxuu ahaa laga dejin rabaa. Haddaba marka haddii si guud ahaan waxaan uleeyahay, haddii aad doonayso, waxay yidhahdaan dadkii naga horreeyey ee naga waaweynaa markii la wareysto, waxay yidhahdaan wax la beerto dad baa ugu wanaagsan, waayo dadka markaad beerato waxaad garan kartaa cidda hadhowti dambe gebi ahaan buu ku wanaagsanaan doonta iyo cidda ku xumeyn doonto. Xuseen Ogaadeen iyo maanta nin gariiqaan lagu magacaabo waxay beerteen dad iyaga nacayb ma ogiye aanan maanta wax yacni jacayl aan u haynin. Xuseen maanta haddii la geeyey beledkii uu ka yimid, tuulooyinkii iyo meelihuu ariga ku lisi jiro, dameeraha uu saalada kaga qaadi jiray, haddii la geeyey maanta Xuseen cid soo dhaweynaysa ma jirto. Waayo waxaa laleeyahay kii meelaha waxaa weye ku tuugsanayey, kii meelaha waxaa weeye gacmaha horsanayey, kii qabiilada ku jaa-ifeyn jiray si uu qabiilkaana uu yani sumcadda uga dilo, soo dhaweyn mayno. Maanta haddii yani aad arkaysid in yani shalay aad arkaysid dad yani caan ah la soo dhaweynayo oo Soomaaliya markii la keenay mismaarkii laga dejiyay sa aragta yani loo soo dhaweynayo, kuwan cid soo dhaweynaysa ma jirto, cid rabta ma laha. Haddaba marka waxaan leeyahay jiilka dambe ee ku dayanayo, ee dabahayo, ee weliba raadka nimankani hadda hayo, waxaa kamid ah wiilka yarka Jabra ah oo isaga laftirkiisa aada u dhiiqaysto. Waxaad ogaataa wax la beerto waxaa ugu wanaagsan bini aadam baa ugu wanaagsan, rag iyo dumar wuxuu rabaa ha noqdeen. Ixsaanka sidiisaba wax yacni shay yani waxaa weye aanan qofkii loo galaa aanan hilmaamin wey. Qofkii iimaan leh oo ixsaan wax ka yaqaano, qofkii loo galaa ma hilmaamo. Haddaba marka waxaan leeyahay dhalinyaradaas waddaday mareen, haddii adi aad ku tali jirto inaad kusoo caanbaxday misena aad baraha bulshada ku gasho, ha marin tilaabadaas, tilaabo wanaagsan maaha. Waxbaa kaaga dumayo, waxbaa kaaga halaabayo, waxbaa adiga dhanba noloshaada kaa qarimayo. Waa dad noloshii o dhan balwad ay ka yani waxaa weeye ka gartay. Waa dad ka garta keliya inay culammadii u jaa-ifeeyaan hal libaax oo waxaa weye dhowr boqol oo dollar, hadduuba $300 joogo, inay gebi ahaanba waxaa weeye ay dadkii kaga naxsadaan, ay dadki waxaa weye ku caayaan waalidiintoodii, culammadii warathul ambiya ay ugu gafaan, waxaasoo dhan aada ujeedid. Haddaba marka meeshan aaladan TikToka gaaladu way kula socdaan, way ku ogyihiin, xaaladaaday ka warqabaan, turjuwaan bay haystaan, wax walbood sheegaysaa lagu ogyahay. Haddii maanta aad wax walba sheegto, wax walba aad ku dhaqanto, ogow in samadana waxaa weeye gebi ahaanbo, yani gebi ahaanbo aad ka noqonaysid shaksi dhulkii, yani waxaa malaa'igtii xitaa waxaa weeye ay kugu nacdo, dhulkiina waa lagaa nacayaa, samadana gebi ahaanba de waxaa weeye waxaad ka noqonaysaa nin maa caleesha, ilan waxaad gasho ma laha. Haddii Ilaahay subxana watacaala aad ka xishoon weydo, aad Ilaahay garan weydo, aad noqoto yani waxaa weye haddii aadan xishoonin waxaa doonta samee, hadda waxaa weeye waxaad ka buuxinaysaa un laxul maxfuudka maga buuxsamaya. Haddaba Xuseen Ogaadeen wuu soo socdaa, halkuu tegayo iyo cidda soo dhaweynayso iyo weliba qaabka uu u dambeyn doono asagii gariiqaanba aan aragno. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka xigo aan ku kulmi doono muuqaalka noo gale, subscribe noo saar oo weliba gabi ahaan nagu soo birida cusub tahay. Haddii aad horey noo joogto, waxaad sugaysaa kule muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.